Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa miskiintiin yara Shumey Baby kala gooso faanoole fara kama qadno soo wada baxa. Waana islaamay. Marka hore way fiirsanaysaa channelka, subscribe saar, share, comment. Waa miskiintiina yara Shumey Baby kala gooso. Maanta happy mihi, waa iga dareemi kartiin facekeyga. Maahana waxaan happy u ahayn Soomaalidii dhan ah waxay wada barto social media. Ha barato, ma xumo, laakiin waxaa loo bartay si oo waxaa ku dhahee caadihana loo bartay, doqonnimo maan lahaa loo bartay. Hor Soomaali saa unan anaga far yar haddaa qaadno, kulli waa kadaba qaadayna, because anaga dabeecadaasaaba leen waa ka simanay. Soomaali Maxamedey waa ka simanahay. Maanta qofaa bakeeri soo qaadanaa, dadka dhan waa kasoo daba qaadanaya. Qofaa wax sameysanaa, dadka dhan hal dabeecadaa wada leenahay, hal dabeecad aa wada leenahay. Laakiin social media waxaa loo isticmaaloyaa wax kara ka bax aa loo isticmaalaya. Inagoo dhan Soomaali hadda wada caanay noqoto, hal qof oo caana mala arkooyi. Gaalada iyo dadkaas kale oo ajaaniibta waxay noogu sii kale fiican yihiin. Hal qof aa caan noqona, dadkooda dhan support gareynaya, way wada taageera. Laakiin ana Soomaali dhan hadday caan noqoto, yaana support garan, yaanana support gareyneynin. Micnaheyga waxaa waaye aa ka hadlooyo social media. Waxaan ku arkay TikToka mise TikToka waxaan ku arkay gabar hees soo qaatay. Gabadhaasna Muqdisho joogtaa. Hadda ka hore gabadhaasi waxay ku jirtay channel la dhahayo Hibadeg, Hibaha, Hiba Falaq Falaq. Gabadhaasi wax la jijiri jirtay. Gabadhaas markaa arki jirin xijaab ay qabi jirtay, maasha Allah. Markii dambe waxaan arkayaa gabadhii oo jeega xiratay, suraar soo xiratay oo heesayso iyo shaati. Waaba waxaas dani muraad ma kasii arkay. Hadday kasii daran tahay, haddee ee ka daran tahay. Aday fiirsana videoga gudbin. Nimankan waa galooyaa maanta, naagahana waa galooyaa, mafahantay? Wixii ka baxay gabar wax badanaa taageera, laakiin sanadkan waa las jafooyaa. Ha dhaafin videogan dhamaystiro. Aday fiirino, videogan dhamaystiro. Caanaa wadanana anagoo dhan. Videoga dhamaystiro. Waxaa dhacday social media waxaa loogu soo buuxaa qashin camal. Hadda YouTube-ka wuxuu wadaa dacwo. Wuxuu leeyahay, "You are Somali people is very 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 all is in gear in YouTube, in TikTok." Waa people isticmaal waxaa la Soomaalida ugu badan. YouTube ha dhihin, Instagram ha dhihin, TikTok ha dhihin. TikTok kii dhaha fasahaad oo keeno. Ilaah waxaa ugu baryaaya meelaha waa laga xiraa la TikTok dhanna mala waayo. Sheekaba sheekay ku timaadaa. Marka video wax dhamaystirin waxaan damacsanahay iyo sidaa wax u rabo. Horta marka hore dhegeyso, adoo ordin, adoo iswaalin, adoo stress ku furan, video micnihiisa dhegeyso, daawo. Miskiintiin yarad waa saaki, waa xanaaqsan tahay. Waxaa ku dhahay malaga sheekeyn kara si aan ahay war iyo dhammaantiisa. Waxaa jiro gabadhaasi waxaan ku arki jiray Hiba Falaq Falaq oo xijaab xiran jirtay, maasha Allah. Sokon waxaan arkayaa iyadoo jeega xiratay, suraare iyo shaati qabo. So wax mamu sii arkin, because hadda anaga dhan Soomaali saa unaan kan waxii dhan xumaantii waxaan u qaadanay xumaantii, wixii xumaan ahaa dhan baa hadda waxaan ka dhiganay wax caadi ah. So anaga diinteenana ma qabto qof inuu Muslim yahay oo xumaan sameeyo, dhaqan Soomaalina uma lahayn. Laakiin hadda dhaqanayba noqoto, wax xun haddii la arko waaba la support gareynaya. Qofka haduu xumaan sameeyo waa la support gareynaya anyway, because dadka dhanaa wada xumaanaya. Hal qof xumaan haduu sameeyo la support gareeyo, dadka dhanaa xumaanayo. Marka gabadhaas waxaan arkaya xalay TikTok hees soo qaaday, hees wiilkoo Laandheere taliyaha la dhihi jiro, Laandheere taliye ladahay aa kula jiro, laakiin iidaas soo qaaday. Waa ka naxay wallahi, been mani sheegaya. Xilli dambaan arkay, 10 saac camal. Marka inaan ka hadlaa haddana waxaan isdhahay xilli dambe waa dadku way jijiifaan. Marka waxaan plan garaystay inaan subaxdii ka hadlo hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda duhur ii tahay, haddaana ka hadlo, haddaana soo gelinoyaa. Waa ka naxay videogaas gabadhaasi. Horta videoga inaan soo saara marabin, laakiin waan soo saaraa, dadkaa tusooye si u tusay. Maxaa waay midheedido hadaa dhahno gabadha ceebteeda hala asturo, gabadha saahana laga dhaafo, videoyaasheeda banaanka hala keeni, kuus hala keeni. Sanadkan iyadaab iskeenta, iyada aab iskeenta, wax la qari maa jiro meeshaan mayaalo. Video horta ila daawado. Video markaa ila daawatiin aa isku soo noqon.
Sadal caadi kuu qorin jacaylka cadceesaday midnow calaa caline walow samir.
Okay, video waa soo daawateena umaleynaya oo meeshan husay. Ma sii wadaayo because inaa video inta yaraan iga tusay inaa sii wado oo heesteedana wado marabi. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaan la hadlaya, gabarey, hadda maxaa dhihi wartaa? Garankaas iyo suraalkaasi anoo ash aheena aan gashta maa dhihi wartaa? Beentaa waa adaa gashatay, beentaa waayo adaa raali ka ahayd. Waxaa raali ka ahayn ma la sameyn karaa? Never. Ani waxaa raali ka ahayn ma sameyn kari, raaliyaa ka tahay, because markaa oo lagu xumeynayo kale qof waa dhigi karaa isagoo wax xun lagu sameynayo uu joogin, laakiin qof xay oo heesaya oo kaamirada fiirinayo ma loo gelin, isagaa gashtay. Wax ma kuu sheegaa gabar? Hadda waa is soo qaabistay. Intaas waxaa saas u noqonayso caan inaa noqotid. Caanimada hadda labay noqotay. Dadaa waxaa arkay xumaan inay caan ku noqdaan rabo, dad waxaa arkay samaan caan inay ku noqdaan. So labadaas waxaa waaye, marka adi haddaa xumaan sameysid, qof kasta wado kasta laga hormaa. Tii isqaabinaysa waay, tii hebel sameysa waay. Waxaas ada sharaf may ku tahay? Never. Waxaa ku haboon in lagu dhaho gabadhii waxaa sameyn jirta waay, wax wanaagsan sameey. May ka dhan magaalada kanaso. Hadda cod malihid gabarey, adaa kula hadli waayo, cod malihid, qurux malihid, calooshaa weynaa soo taagoosaa iyo wax la kala kaseynin qanjahaas, timihii waa xiiratay sida rag. Saalaxoo miyaa? Saalaxo saa u jaratanka yaabanay ya saalaxoo miyaa? Saalaxoo si u jarata timaha aan ka yaabane. Adiyaa ku dheh tima jaro, yaa kuu banee inaad tima jarata yab ya makaabwa. Haye, garan iyo buumaabal soo xirta muxumee? Calooshaasaa qabtaa, xaa ka xirahee? Afrikaan anaan anagoo dhan calool waa la wada qabaa, laakiin waa la kala sii daran yahay. Horta gabaray, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahi subxaana watacaala u noqo, Ilaahay ka baq. Garankaas iyo buumahaas, suraarkaas aa qabtid wax asturan maha, iyo time inaad jirtid wax lagu qurux badan ma aha oo gabar sameyso. Almiina heestaas soo qaadis waxaa lagaa rabay adoo dresskaaga, shaatigaaga qabta, tarxadaada qabta inaad soo qaadid. Gabadha markii xijaabka qabtay taamaleedaan ka dhigi doonaa, waa arki doontiin. Gabadha markii xijaabka qabtay aad u qurux badeed. Soo sokon hadda timihii markay jartay soo qabsay aad u fulxumtay. Markii lagu dhahay diinteena waa macaan, dharka asturnaadka waa qurux badan yihiin, saas oo kale waay, because markaa asturan tahay waxyaalo fara badan oo Ilaahay naga qarna. Xijaabka wuxuu soo dejiyay Ilaahay, been wax oo bahalkii ma aha, because xijaabka markaa xiran tahay waxyaalo fara badana Ilaahay kaa qarinaya. Haddaa calool weyn tahay, haddaa qanja weyn tahay, haddaa bar meel kugu taal, waxaa dhana Ilaahay kaa qariy. Laakiin banaanka haddii soo dhigata, Ilaahay wuxuu qariye wax maa qarsoon calooshaas oo malehaysid kiintaal camal loor camar in la geli aa banaanka soo dhigtay iyo waxyaalo kale aan ba sheegi karin. Marka Ilaahi subxana watacaala gabarey unoqo. Markaa xijaabka qabtay gabar aad qurux badan ahayd. Haddaa rabtid inaa caan baxdid, si wanaagsan ku caanbax. May ka dhex naso. Fanaaniinta hadda cariiriyay noqdeen. Dadka fanaaniinta ahaa cariir, ummadda dhan waa wada heesoosaa, ummadda dhan waa wada heesoosaa. Marka cariiriyaa dadka la geliyay mago anina inay soo heeso waa heesan inay soo heesaaye. Walaala, Ilaahi subxana watacaala u noqo. Beri markaa hadda caan noqotid, hadda shubaa ka dhehaysaa videos markuu kaco aa caan noqotid, waxaa rabtaa inaad dhahdid qof aa ii geliya. May ka dhe waxaa dhaweysaa caadi maheen markaa sameynaya videos ani ash ma aheen. Soomaalina way ku daba raacaysaa, waxay kuleeyihiin gabadha saas eed ma aha, beenteed waa. Sanadkan waa la iskaga soo baxay caadi, iyadaa live isku soo qaabisay. Haye, haddii kan la dhaho video waa laga duub maalin hore, garan markii qab shaati yaroo gaab ay qabtay, timaha u jarna ay arooska jaasis, qof ma usoo geliyay? Maya. Marka walaali macaana, Ilaahi subxaana watacaala u noqo, xijaabkaaga mase tarxadahaaga kolay iska qaado, laakiin inaa isqaabiso muhiim ma aha. Sharaftaada adaa wakiilka ah, sharaftaada adaa mas-uulka ah. Gabar kasta Soomaaliyeed mise gabar kastoo Muslim, sharafteeda iidaa mas-uulka ah. Haddaad is dhoorto, Ilaahay wuu dhooraayo. Haddaad is baglib iska dhigtid, Ilaahay maku dhooraayo, because Ilaahay waa qani qafuur raxiim. Marka anaga Ilaahay wuuna karaameeyey saa unahna dumar. Marka adigana inaa iskaraamaysid waa karaamada iska qaadin. Mideeda kale gabaray, marka adiga taladaas ana kuusoo jiidana, Ilahay inaa ka baqdid. Videoga haddaad sameyneysid ama aad yeeleysidna, wax sameyneysidna mise heesaysidna, si quman usoo hees. Inkastoo codna malihid, qaabna malihid, waa soo heesta, waan isqaabisid, meeqaay bahalkaa gashay. Marka sharafta adaa ilaalin karta, Allah subxana watacaala baa ka noqo. Gabdhaha waa taageeri jira, ana waa jeclahay, laakiin gabdhaha xumaanta la iska dhafo. Sanadkan, sanadadan xumaantadii waa soo badatay. Qof kale obol gaala xumaan iyo xumaan lagu ogaa, laakiin hadda Muslimka iyo Soomaalida faraha ka baxday, faraha ka baxda. Waxaa arkaya nin iscadeynayo, nin si kale noqday, nin gaal noqday, nin gabar oo dheheysa saasa ahay kan.
Warheer, social media wax la dhahayay, gaalka wuxuu usoo bixiyay aniga inuu nagu fasahaadiyo. Gaalka wax kale uma soo bixi aniga inuu nagu fasahaadiyo. Soomaaliya anana anaga si qaldana wax u fahmoona u isticmaalana, because hal dabeecada lahayn oo hal qof hadduu wax sameeyo anagoo dhan waa kala daba sameyn jirnay. Marka almiina waxaa fiican wanaaga in la sameeyo. Kasoo gudub. Gabar, gabdhoo, Ilaahay ka baqa. Gabaree, Ilaahay ka baqa. Gabaree, Ilaahay u toobadkeen. Videogaas iyo waxyaalahaas aa wadid marta ma ha sameynin. Ani videogaaga intaan hore waan soo qaatay. Sababta usoo qaatay, adaa is soo qaabis, adi aa is soo qaabis. Sanadkan waan kacsanaya. Tan kale, wiilkiya, wiilasha mid kale jaasay nin waay, kan wax duubayna nin waay, naag ma duubeynin, soo ma ya? Wiilo, hal tusaalaan siinaa. Wiil kasta Soomaaliyeed mise wiil kasta ma jeclo walaashiis inay xumaato. So aqli Ilaahay uu ku siiyo. Wiil kasta ma jeclo walaashiis xumaan in lagu sameeyo, walaashiis wax xun ay sameyso, wuu daqnanayaa. Soo marka tusaale yaraan kuusoo qaadaya. Adiga walaasha in wax lagu sameeyo ma jeclid. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaadoo kale say waxay ugu faraxsanta ugu duubay, lacala iidaaba rabtay oo issoo qaabis. Walaali macaan, Ilaahay ka baqa, issoo qaabini. Ani adoo dhar caadi qabto waa ku duuwa, may ka dhan ku duuwa, way dhaafle. Iidaa isku qajin leed, way xiran lahayd. Gabar hadii lanaa saasaa taa nin uu ku dhaho, way xishoonay. Anaa ku dhahay gabar markaa iidaa isku qajin leed. Walaashaa xumaan uma ritid, wiilka wax duuway walaashaa xumaan uma ritid, kan la ciyaaraya walaashaa xumaan uma ritid, gabar kalena xumaan waa la rabtaa. Marka wiilalow, su-aashaas yaa rabaa inay iga soo jawaabsatid. Walaashaa xumaan lama rabtid, inay xumaato ma rabtid, gabar dado inay xumaatidna amase xumaatadeeda ku raaxaysatid waa rabtaa. Sababtaas maxay tahay? Soo hadda adi gabar muslim walaasha ah oo gabar kale aa ku ciyaartid, inay walaasha usoo socoto maogta ma mooginin, soo maha? Tus meel yaraa wax niga tusaa. Wiilasha inay walaashooda xumaan u rabin niga tusaa, mise wax kasto adiga wax kasta haddii laga sheego way daqananayaan. Hadda sanadkan dhammaan 2019-kii mar hooye aaday u laabtay. Marka wiil walaalkii habartay dhashaa waxaan dhahay video igu shub oo filin Hindi ah aan daawado caawo. Saas miya ahaaye? Wiilkaa mobilka u dhiibay, aniga waa iska tagay. Hadhow kale wiilkii habartay dhashay mobilka waa laga qaaday, wiil kale saaxiibkiisa la socday aa ka qaaday. Markuu ka qaaday, sawiro aniga igu jiray. Badanaa ani sawiro anoo madax qaaban iyo ma galo iyo mobilkeyga ma ku rabto, because waa laga qaadan. Laakiin sawiro anoo kale dress qabo oo tarxadeeda wixiga qabo oo jaasaya camal. Marka tusaale yaraan iga tusaaya videogiya wiilkii walaalkay habrirtay dhashay la socday saaxiibkiisaa shubtay. Wiilka habrirtay dhashay ma ogeen. Anyway, wiil yaroo walaalkii hooyada dhashay na yaraankeena waaye oo 7 jir u ah, 19-ka 2019-ka u ahaa. Wuxuu jiraa 7 jir waay, waa yaraankii hooyaday waay, 7 jir waay. Dugsiguu aaday, isagoo xanaaqsana umaaday. Yaray Mulki, maxaa waxaa sameysay? Maxaa rabtaa? Idab ma qabtid, fariiso. Waxaa sameey maxay tahay? Wiilasha oo dugsiga aan dhiganaya waxay igu dhaheen walaasha iyadoo jasis oo wilow mobilkiisa ku jira. Maxaa waxaas mobilkaaga maxaa wiilka maxaa ugu dirta videogaas? Waa wiil yar yaa, 7 jir waaya. Hadduu weynaan lahaa ilkuub iga daadin lahaa maano. Marka waxaan dhayaa wiilkaas ma video mobilkiisa ma ku aragtaa? Wiilkiyaa marka u orodnay. Marka tusaalahaasaan ii tusaaya, because tusaalaha wiilka walaalkii anigu wuu iga xanaaqay. Haddaa wax kala sameyn lahaa waaba sii xanaaqi lahaa, wuuna yaryahay. Maxaa wiilka videoga maxaa mobilkiisa geli uu leeyahay? Waana yaryahay, waana tuma, anaa tuma. Markaasaa dhe, waryaa, yaa kusoo sheegay? Wiilasha xaafadda suuq dugsiga dhigtaan waxay leeyihiin walaasha iyadoo nikinaysa mobilka ku jirta. Marka tusaalahaasi waxaan usoo qaadanayay wiilasha usoo qaadanayay, because isagoo yar uu waxaa gartay uu aniga igu qaylinayay oo 7 jir ah. Markuu weynaan lahaa maxaa moodi lahayd? Waa kasii darlaa. Marka wiilalo, wiil kasto inuu xumaa walaashiis la rabin taas ayaa cadeynaysa. Wiilka walaalkay 7 jir isagoo igu xanaaqay, hadduu weynaan lahaana waaba kasii dar lahayd. Marka Ilaahay subxana watacaala haloo noqdo. Wiilaloo, Ilaahay ka baqa. Gabdhoo, Ilaahay ka baqa. Gabdhoo, is astura. Wiil hadduu diido, wiil walaashiis xumaa uma rabo, walaashiis wax maka duubay. Laakiin adiga waxaa la rabaa inaa adig hadduu isaga raali ku yahay adiga, laakiin inaad isqabatid waay, nafsadaada adaa wakiilka ah. Marka anyway, ani waxaan qaylidan iyo xanaaqan iga keenayo wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxaa xumaan iyo qaylada iga keenayo social media. Marka waa ku jirnaa, anagoo dhan waa ku wada jirnaa, badda waa lagu wada jiraa, laakiin si baa loo kala isticmaalaa, soo maha? Marka social media hadda waa sii xumaanaya. Ilaahay waxaan ugu baryayaa qaatumada inuu anagoo dhan noo sameeyo, anagoo wax fiican, wanaag mise oo wax xumaan aan sameyn, inuu Ilaahay naga dhameeyo. Waxaani TikTokgaasna waa lagu sii fasahaadooya mago.
Wax yar wax yaraa lagu fiirinaya, clip yar lagaa raadsanaya. Hata waxaan ka baqoonaabo musqushta in camera la dhex dhigo. Wax yar adiga xunta la raadinaya, jag waa lasoo jaraa, TikTokaa dhex buuxdaa. Marka TikTokkaasna mago Soomaaliya quality ilaa mala jaro, aamiinta soo qoro. Waxaan leeyahay marka haddaad social media isticmaalaysa, si wanaag u isticmaal, ma aha inaa xumaato isticmaashid. Gabar Ilaahi subxana watacaala ka noqo u noqo. Markaa xijaab qabtan aad u qurux badneed. Gabar kastana waxaa leeyahay Ilaahi subxana watacaala loogu boqo, anagana Ilaahay hana xifdiyo insha Allah bidna karim. Waxaan isku dayanaa in anaga is ilaalin doono, Ilaahayna waa tala saarsanay, laakiin haddii haddaa is ilaalisa, Ilahay wuu ku ilaalinaya. Marka anagana karaamo Ilahay noo yeelo. Dumar saa unana karaamada iska qaadina, karaamada ha iska qaadina. Karaamaa leenahay, waa qadarsana, dad wanaagsanaanaana, karaamada iska qaadina. Gabdhaho, karaamada iska qaadina, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda. Ragow, gabdhaha walaalihiina iska daaya. Sida walaashaa ugu naxaysid aan rabin inaa xumaato sameyso, gabadhaana walaashaadoo kale waaye, Ilaahay u noqda. Marka labadiinaba waxaan kuleeyahay ma kala dhaantiin. Gabarey adina ma dhaantid, wiilowna adi ma fiicni. Sanadkan waa ka daroosaa gabarey aadana markii la dhaho gabar waa miskiin, gabar saan waay, gabar ilmadoo waay, gabar maxaa laga rabaa oo nimanka lamaa waa kasii daroosaa. Naagay wax manii sheegaa oy inagaa sharaftiin ilaalsan karto, sharaftiin ilaalsada. Marka insha Allah bidna kariim ma laisku soo duceeyo, Ilaahay hana xifdiyo. Social media si qaldana u isticmaalona, Ilaahayna hanaga tirtiro xumaatada. Gabar kastana waxaa leeyahay adigaa sharaftaada ilaalsan karto, waana gabar wanaagsanaa tahay, Ilaahay waa ku wanaajiye. Wanaag qof kale ma ka rabti, Ilahay waa ku wanaajiye, because Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Anaga koraan u qaadanay dumar saa unaana. Markaa isliidin, kor isku soo qaad. Raggan adaa iska celin karto. Haddaa adiga raali waxaa ka tag, wuu kugu sameynaa, nin bili aadan waa. Laakiin haddaa iska qabatid oo dhahdi kud iyo kid aa dhahdid, iska celiso, wuu ku dhaafaa. Marka ragoo Ilaahay ka baqa, gabdhoona Ilaahay ka baqa. Marka social media si xunaa loo isticmaalaya. Social mediaha Ilaahay naga qabto xumaatadiisa. Gaalkan wuxuu usoo sameeyay xumaato, usoo sameeyey xumaatada, Allah naga qabto. Waxaan isku dayayaana sida wanaaga u sameyn lahay inaan isku dayno waa insha Allah biidna kariim, because gaalka inuu nawaalo rabo, xumaato usoo faafiyey. Soo kan haddaa anagan samaan ku isticmaalno, gaalka isagaaba yaabaa, isaga aaba yaabaa. Laakiin hadda anagaaba carcarnaana, gaalkaaba yaabanbo, gaalkii aaba yaaban. Dadka muslimiinta haddana Soomaali dhaqan iyo diin laheedaaba laga yaaban yahay. Marka insha Allah bidna kariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa hadalka niigu badini, igaraa noqda. Haddaa gabdha inagu qeyliyeen, because walaashiin inay jecel waayo oo cadaabta niga cadaab qof jecel malaha, oo cadaabta macnihii inaana gelin aan rabin oo niga aan wax nii sheegayo. Mideeda kale, ragow, waa niimaaga, because raggeena waa tihiin, aabayaasheena tihiin, walaalayaasheena tihiin markasta. Marka waxaan leeyahay jecla, laakiin samaanta hala aago. Gabdhaha walaalihiina ammaanka siiya. Dumareey, idigana isxiifdiya insha Allah bidna karim. Channelka haddaa ku cusub, subscribe, share, comment. Waa xaggiina miskiinta yareed oo maanta waxay sheegtay iyo wixii kale la kala kaseen. Weligee dad mamaage maya, maanta waa xanaaqsanaa, halaygu dulqaato. Bye, channel anoo ballan insha Allah.